Waa Cabdirashiid Daarow Faarax. Meeshaan iskugu imaadnayna waa Alungo Lafey Subcounty. Waxaan ka cabanahaynaa wardkan Alungo ninka ka soo galay oo Yuusuf Macalin Dhaqane la yidhaah. Maalin kasta marka waqti la joogo sanadkiiba mashruuca soo baxa. Mashruucaad soo baxa reer Alungo ma arkaan. Kuraadaas ku soo galan waa kuraadi reer Alungo. Maadaama aad kuraadi ku soo galay, inaad reer Alungo kala tashada dhib iyo dheefba digsigaas dab ka saaran ay la cunaanaa la rabi. 10-ka sano oo countygan meeshan waa ka qadsan annaga. Countyga oo dhamaalay hawshaas taabanaysa, national maaha. Maadaama ay saas tahay arrintaas marka waana dhigtay reer Alungu. Mashruuc badanaa haddaan ka horo aa soo baxay. Mashruucii soo baxay dad buu soo dirsaday, waa loo qabtay shaqadiideetii, saasuu ku jajabsadaa. Hadda marka ugu dambaysadii mashruucaa soo baxay oo mashruucdii hore la mid ah oo macnaha inay dad shaqadaas u soo qabtaan aad u soo dirsaday. Ceelka oo kalaata, isbitaalka, ceelka kale, arrintaasaa marka reer Alungu ilaa saaki ilaa shalay laysla dhex wareeghayaa oo laga gudanahayaa. Arrintaas marka waxaa weeye waxaan rabnaa hawshaas siba inaanan shaqadaas loo qaban ilaan reer Alunga gacantooda laga dhigin. Hurday nin liira ay dadka iswaraysanayn leeyihiin hurdaya dhulkiisa hadda oo saala wood aa la iswaraysanhayaa. Dadkan kale hawshooda waa hooseysaa 90%. Markay arrintii iidaheeti hay'adda annaga danteeda waa noogu imaadi kartaa, waxba dhib hor naga dhexeeya ma leh. Laakiin howl ninkaas aas wada inaad noo soo dulmara ma rabno, ma rabno hawshaas reer Alunga haddaanan lagala tashanin. Maanta waxaan u malaynaa markaan cabanayno saaki kambiga dowladda aan tagnay, DC-ga aan la hadalnay, askarta biristo meeshaan aan la hadalnay, gaari dhagax wadaa imaaday, isbitaalka lagu deji. Raggii gaarigaasay soo raray waa ninkan sababtiisa loo soo raray, meeshiideed waa ku dagaalanay. Annaga waxaa waaye reer Alunga haddaan nahni isbitaalka maanta haddaan la dhis annagaas faa'iidin mayso. Ceelkan haddii waxaa waaye taangiis waa daadinaya, taangii dheer inta loo dhisay la hagaajiyey, face loo xir, annagay dan noo tahay, kaasay kale annagay noo dan noo tahay. Aan loo fahmin hawsha inaan annaga macnaha waxaa waaye dhismo iyo Alunga horumarkeeda inaan ka hor imaadsan. Laakiin waxaa waaye qof reer Alunga shaqada waa la qabtaa, qof reer Alungeena sooma marto. Xalaal waxaa la yidhi maalin baa la quutaa, wax la arkaa maaha, ma garatay? Marka arrintaas waa arrinna dhibtay runta marka la sheegay. Dadaa lasoo dirsanaa, hawsh waa la qabanaa, 48 mashruuca tanay ka horeysaa la dhahay. Tanay marka lagu daro waxaa waa 52 mashruuc. Hawshaas waana dhibi haysaa marka 90%. Mashruuc haddaadna soo maraa waa in reer Alungu lagala tashada, reer Alungu macnuu mashruuc wii kale loo qabana ayaga ay cunaan. Dowladda national waa u mahad celinaynaa. Haddaan ka hor Cabdi Muudo shaqo badanaa meel dhulkan laga qabtay, facekan waa la xiri, facekaas kaloo Ilaahay ku ronya oo ilmaha iskuulka waa la xiri, shaqo badan oo reer Alunga la siiyaa jirta. Laakiin ninkoo wax isbixi dad ma koobi kara. Wixii dad ay ku deeqdo waxaa waaye tala iyo maqoorad iyo ismaqal. Ismaqalkeeda taladaas Yuusuf walaalkan kuma hayna. Kuraagaad shalay kusoo galay reer Alunga iskale, nin muslin oo walaal oo damac qaba nidaamkaas ninkaas nagula dhaqdi waxaas ku dhaqan kara maa runtii 90%. Annagoo maanta nimaan fuquuqayn ay jirin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdo Cali Maxamed. Cabashada halkaan aan iskugu imaanay waxaa waaya, sidaad walaalkayba hore u sheegay, waxaan ka caban haynaa ninka la yidhaahda Yuusuf Macalin Dhaqane iyo ciddi kale oo ka dambaysa oo countiga shaqo ku leh. Yuusuf Macalin Dhaqane waa MCA Alungu Ward. Ninkaas iyadoo Yuusuf Macalin Dhaqane la yidhahda shalay annagaa soo dooranay, sidaad walaalkan u sheegay, 5ta sano hore kura annagaas kusoo galay. Maalinta ayada aheed oon soo dhisnay oo kuraad annaga ay u dhacday bariga dhexdooda, mashruuc badanaa ku soo baxay Alungu Ward oo ka socda MCA Alungu Yuusuf Macalin Dhaqane. Waxaa dhacday mashruuc markaad soo baxa inaad soo dirsanaa laba nin oo shaqaale ah, contractida asaga ay ku noqonaysa, dadkii shalay soo dhisay iyo masaakiintana indhaha ka fiirsanayeen. Arrintaas ayada eh Soomaalida waxay tidhahdaa umul kugu raagay iyo anaa ula loo gurtaa. Annaga waxaa way hug badanaa nagu raagtay. Hadda isu amaadkan iyo dacwadan oo saaka waxaan tagnay xafiiska national government oo stationka Alungaan tagnay, dacwaan geysanay. Dacwadan ilaa DC waxaan maartay, waxaan aad maartay DC, waxaan lahaa Lafey sub county, ilaa waxaan rabnaa maxaan ku rahdaa maartay DC county waa gaarsiin dacwada. Ujeeddada marka waxaa waaye arrintaasoo na soo dhibtay oo ninkaas iyada oo maxaan ku rahaa MCA ga aas maarta nagu haya oo projectada soo baxda aas qof shaqaale soo dirsana oo sidaan u joogna korkaa inuu guri laga dhisana oo nin shaqaale iyo nin maxaan ku rahaa yuunda wato fundi waa imaan korkaa inuu guriga la samaxay toon laleeyahay. Arrintaa ayaana dhibtay. Ninkaas ayada 5ta sano waa soo dhamaystay, xaqay annaga aan lahayn hor ugu cunay. Dowladda countiga adeegaha noo jira waxaa waaye ninkaas oo wardka ka soo galay Yuusuf Macalin la yidhahaa iyo ninka uga hooseeya oo Murlu weytaan county government meesha la yidhahda Madheera Masale oo la yidhaahda Caray. Labadaas nin ayada oo annaga soo dooranay oo kuraadayna ugu deeqno ilaa iminka waxbaan ka haynin, xaq annada dhunsadeen. Mashruucan hadda waxaa weeye socdo hadda imaaday, sida hadda la sheegahaya qariibo ilaa lix meelood camal ayaa la dhisaya, hadda mashruuc laga fulinaya. Mashruucaas iida eh.
Reer Alluunga haddii loo qaybiy beled iyo baadiye, dadka Alluunga joogo waxaa weeye jifi ka qadaysa male, cid kasta waa qancaysaa, cid kasta waa qancaysaa, laakiin uma socoto meesha ayada ahayd. Mashruucaad waxaa weye ninkaa mashruuc asagaa iska wata waaya. Alluunga waxaa waaye meesha magaalada wardka markii aas magacaaban yahay oo meesha ay magaalo tahay oo Alluunga laleeyahay, dadka degan iyo bulshada joogto ayay magaalo ku tahay, magaca ku leedahay. Mashruucna aas ku soo baxay, mashruuc ayadahay markii xaqay annaga nagu soo baxay ayaa waxaa weye koob aan ka haynin, koob aan ka haynin. Marka waxaa weye shantii sana waa soo dhamaad, hadda beriyaa ka dhiman. Waxaan leenahay ninkaas ayada Yuusuf Macallin Dhaqane, annaga waxaas xal noogu imaada mashruucan hadda oo kii dabanyaaqada u dambeeye, haddii gacantii reer Alluunga la soo geliye oo idinka gacantiina ay ku jirtaan mashruucan qaybiin la yidhaah. Annaga ma aha saad walaalkay u sheegay mashruuca ku soo baxay Alluunga inaan ka hor imaadsannahay. Mashruuc waa u baahannahay, isbitaalka in noola xiraan u baahannahay, qolalka in lagu daraan u baahannahay, taangiga biyahan u baahannahay. Abaar baan haysa, gawaaridii baa hadda weli biyaha dhaaminaysa, xoolihii baa duurka ku dhimanahaya, dadkaa gaajo u dhibaataysan, xoolihii hadda xilligan gidmaynin, beledka annaga iyo suuqayna waad gubto, waad arkaysan Ibraahim biyo waad arkaysaa. Maalin dhaweed ninka ayada meeshaanaas imaaday, sidaas u imaaday meeshaan, wallaahi bulshadii shalay soo doorato isdhex imaaday yaa hataa assalaamu calaykum walaalahay boole hataa waa kii maarata kama aan helin. Imbigaa la socday isku dabagabanaya Cabdi Muude. Cabdi Muude waa noo imaaday, bulshada si fiican u salaamay, 1 milyan oo tacsiya aad ku bixi, waan u mahad celinaynaa. Laakiin ninkii dhan oo MCA gahay oo imbiga labaad baarlamaanka isku tagay waa imbi labaad ninkaas, soo ma garan? Waxba kama mishaar yara mashruucaasa ku soo baxay, kan mashruuca ku soo baxay waxba iskama yara. Ninka ayadahay meesha imbiga aas ku bixi 1 milyan 500 inaas walaalihiis ku bixi ama 1 milyan oo kale aas bixiyaan rabni. Hataa boole walaalahayow, dibka idin gaaray iyo dhibaatada idin ku dhacday hataa ka raa booleeni, Ilaahay baan idin barya, hataa kama aan helin. Marka walaalayaal, annaga ujeeddada aan leenahay marka waxaa waaya mashruucaas ayada waxaa xal loogu heli karaa inaas gacantii reer Alluunka soo gala. Haddii gacanta reer Alluunka aad soo gelayn soo maha, nama soo galaya mashruucada. Iyo taas waxaan ka xigaynaa, dhibaan ka xiga, geeriyaan ka xigaynaa, maxkamadaan istaagaynaa. Runtaan idin sheegayna, annaga maxkamad baan istaagaynaa. Dowladdana waxaan rabnaa in nagala digaarsiy dacwadda ayada meel kastoo ay ku habboon tahay.
Aniga waxaa la yidhahaa Aadan Gurey, dadka deegaanka reer Alungu aan ka mid ahay. Marka u horreysa dhammaan dadweynahan meesha iskugu imaaday macal waryahan salaama salaam bacdigeed. Waxaa la yidhahaa erge waa isku af, cawashadayna taas waaye, waaba la sheegay. Laakiin waxaa jira, waxaa la dhahaa, waxaa gabay yaraan waxaan leeyahay: Ilaahay caadil wacayn looxaa lagu dhigaa ninkii shalay loo coday cadaalad haddaas ahayn sharciga sidii lagu caddeeyo xadiidyaha lagu cabir ama culummadan tir cadaab aakhara suga. War ninkan waa ballannay, horta doorashaan ku ballannay, Ilaahay baana ogaa doorashaan ku ballannay. Waxaan ku ballannay inaas wax noo qabto, waxaan ku ballannay inaas dhulka dhis, waxaan ku ballannay gabdhahan masaakiinta inaas garabka qabta, waxaan ku ballannay odayaasha saanwaayg inaas wax u tara. Laakiin tii idaad ma dhicin, nasiib darray noqotay. Walaalkay waxaad sameeyey 100 milyan mashruucaha soo maray oo magaca Lungu lagu qaaday, 100 milyan oo mashruuc ahoo magaca Lungu lagu qaada walaalkay soo maray. Waxaan doonaynay dadki in loogu daneeyon ku soo korno, ismaamul goboleed ay noqoto tuuladaan la feeyo annaga dad noogu xigto nala dhalato walaalahayn ay joogaan, hal qof oo annaga waxba kama qaadan kara ma dhacaysa. Waa loo diiday, waxaa la reer Alungu maxaa mashruuciin waaba qaadateen, maxaad naga soo doonaysiin? Waranqada warkeedaba reeb, walaalkayna waa nala garan waaye, wixiisa basduurku jub la dhahay. Hadda ugu dambayntii waxaan isgaranay oon iska tusnay inaan mataqaanaa aan qaylisanna, wari u sheegna, dowlad u sheegna, madaxda kale u sheegna. Hadda inay wax noogu deeqaan ay rabaan, ninka Cabdi Muudal dhaho kalo imbiga madaxda ah noo soo maryaana lacagta asagaa noo qaybinaya. Kolkaan saas kule Cabdi waa run, dad badan oo meesha joogaas waxsii, asagana madax kalaas ahay, national government ay ka imaad. Inkastoo aniga laftaydan hadda kula hadlahay nin iga duqsanna magaaladan askueriya waxaa xasiisiinin, haddana waxaan ku arkaa in dadkii kaloo ila joogi lisii oosna ku mahadsan yahay. Haddana waxaan codsi geysanaynaa hay'adda Naabaad, haddii nin madaxa ay ka maarmin oo inay madax soo marta lacagta ay tahay, Cabdi Muud ha noo soo marisa, isagaa noo qaybin oo si cadaaladda noogu qaybin oo dadka dhisa sheegaya. Hadday ahayn dadweynaha ha lagala tashtay, ahaan la yidhaahna dadweynihii maxaan san yeelaynaa hana siiyaan, annagaa dhisayna reer Alunga. Hadday ahayn oy soo maraysa county government, meesheeda ha naga joogto, inta horaa naga e waraabo. Waxaa la yidhi kir moogi koolin male, dhurwey ka soo fuji moogi maba laha tala kala saasaas noqday lacarartaas keliyahaas caadaystay. Marka insha Allahu tacaala duqaal badanaa hadalka iiga dambeeya waxaan yeelaynaa. Waxaa kaloo dheeraad oo jira meeshaan, waxaa jira youth niman la dhahaa youthka waxaa jira meel gawaanjahay suubsadeen, youthka meel kawaanjahay suubsadeen. Kawaanjada waxaa la dhahay 1,600,000 lagu soo qaaday, 1,800,000 la sheegi haya. Geedkan inoogolama goyn, waa lala tagay. Waxyaalaha lala cararay ka midka tahay ka cabaadi hayna.
War waddankii dhismihiisa dhan haddii usugacaas intaas nin Madheera ka soo wata as dhisaay, annaga meesha maxaan u fadhinaa? Yaa dowlad noo eh? Yaa madax noo eh? Yaa war u sheeganaynaa? Yaa Alungu kulkaan dhibkeedii noo sheegay? Ninkaan u sheegi lahaan wixii u sheegnaa hal caraa dhibkaas hal cabaadi haynaa. Marka saasa waa warkayna. Hay'adda ma nacbin, dowladda ma nacbin. Haddii project nala rabto inay wax noo dhista rabtana, ha noo soo wareejisa. Cabdi Muuda ha noo soo marisa, isagaba madax waa. Hadday madax ka maaranto, dadweyne ay kala wadaagna, ha nala tala wadaagta, annagaaba la qaybinayna. Laakiin wax oo county ka imaaday macal roobaageed weyn haddaas imaado meeshan kama dhisayin qol ma ogolin, waa diidin. Deegaanka annagaa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka caawinaynaa dowladda countiga sideeda bannaan goobtan ka caawinaa u wen yahay Cali Rooba. Dowladdaasaan u soo dhisnay annaga shantii sana xaqi aan ku lahayn kama helin. Dowladdaasaan u soo dhisnay Cali Roobaas wey, xaqi aan ku lahayn kama helin, shantii sana kama helin. Hadday soo dhaaftay haddaan maalin dhow meesha aan taagannahay dibaa ku dhuftay 100 iyo dhowr guri oo dad Allaha gubatay. Dowladda countiga waa noo soo gurmatay, waxna waana siisay, waxna waa loo ballanqaaday, booleena waana tiri. Laakiin dowladda countiga waxaan ka hayna ma leh, allaankan waxaan ka hayna ma leh. Annaga horta soo reer Mandera East oo Kenya ma nihin. Markuu horeysa reer Mandera East oo reer Kenya horta soo ma nihin, reer District Lafey soo ma nihin. Annaga ma reer Soomaaliya nahni? Dowladda countiga hadday nagu ilowtay sida binaaba meesha ay nagu ilowday dowladda county waatay idaa dowlad noo eh, idaan soo dhisnay. Haddeen gubanay nama kaalmaysa, haddii abaar dhacday nama kaalmaysa, haddii mashruuc bixina allamaanaya mashruuc wax nagama taarata. Dowladda horta countiga shantan sano annaka ma arkin, waa annaga maqan tahay. Mideeda kale hadda calaa kulli xaal warka waxaa kicinaya waxaa jira ninka gacanyaraha oo meeshaan ka soo doorno MCA-ga hortay duqaalka ay sheegeen sida u soo galay meeshaan u soo galay dadka odayaasha oo dhulkan jooga. Annaka waa intaad nala noo imaada hal maalin aad nala fadhiista, bal mashruucan yaraa jira intee ku habboon, inteen ka dhisaynaa? Maxaa yeelay dadka dhulka joogo dhulka dhibaatadiisa iyo meesha waxa u baahan ayagaa garanaa. Haddaan waxaan intusi karaa laba iyo saddex meel oo la dhisay, wax gala ajirin, wax kooyna ajirin oo mataqaana tuugnimo lagu dhisay. Haddii noola sheegi lahaa, noola fadhiisan lahay meel ay ummadda ka allamana ay wax ka qabsanaysa oy ka faa'iidaysa lagu dhisaa, nooma sheegin. Hadda waxaa dhacayaa shalay kolota saan u joognay aan dad dhulku cabira oo fuudud wata oo ceelka cabira oo allamaana ee iskuulka cabira yaan aragnay oo meel kale ka imaaday. War maxaa stir idinka ninkaa lugad ku jirni dhulkaan dhisayna ay dhaheen tiyaa laga boodi. Waxaan u sheegaynaa dowladda countiga horta waqtiga waa dhammaaday, ha iska joogto. Waxaan dhisana kama rabna, gargaarna kama rabna, talana kama rabna, waqtigeedaaba dhammaaday. 5 sano waxaan ka waayna bara kama arkaynaa. Dowladda countiga ama ha yaraata ama ha iska joogto, waxba ayna siinin, ayna xarbi siinin, wax aan ka rabna male, ha iska joogto. Dowladda soo geli doonto ayaan la xisaabtamaynaa. Hadday rabaan ayagaa ku soo noqdeena hadday Alla u qoro, laakiin tanay soo maha waa xirnay. Ma garatay? Dadka baabuurraa dhagax ku soo qaada, dadka meeshaa iska soo aada oo meeshaan dhisaynaa leh, ka digtoonaada, meeshaan lama dhisaayo. Dadka reer Alunga oo deganaa diiday, ragga bilcanba waa la diiday, waa xiran tahay, wax dhisi kara ma leh. Ma fahante? Marka intaas warka soo gabagabaynaa, waa ka baxay, walahi tawfiiq.
Countiga soo ma laha auditor oo xisaabi soo ma laha. Aadka 20 millionka la bixiyay intay ku baxdaa? Haddii countiga ay siinayso 20 million, mheshimiwaga MCA-ga ay siinayso, hay noo sheegto, annagaan waxba ku lahayn, hay noola sheego. Haddii 20 millionka ay community Alungu ward ay leeyihiinna, hay noo caddayso. Sababta waxaan ka rabnaa 20 millionka meesha ay ku baxeen aan rabnaa, iyo ciddii contract lagu sii, iyo shaqada ayadeed ma loo qabtay sidee la rabay ma loo qabtay. Waxaa jirta, maogtahay, waxa qaarkood oo laga xishoodo. Wax laga xishoodo waxaa ka mid ah qof baa laga soo diraya Mandera, hataa Lafey district maaha, Lafey district maaha, hataa Mandera district laga soo diraya. Mandera district ma laga soo diray, Lafey imaana gaari uu soo qaadanaya, laba fundi uu soo qaadanaya. Waxaad le marka contract la soo sii, countiga soo siisa, MCA ga soo sii, meeshaan aan dhisaya. Aadkeed meeshaan community kuraada u riday aaw xagee aadeen? Aan isweydino. Mogta waxaa la rabaa wax qaarkood in laga xishoodo la rabaa, sheekh, wax qaarkood in laga xishoodo ayaa la rabaa. Aqliga dadkan waa shaqa, waa dadkan waa dad akhristay, waa dad wax fahmaya, media isticmaalahayaan, social isticmaalahayaan, WhatsApp ay haystaan, caalamka say wax u dhacayaan ay la socdaan. Aadkeed dadka inay wax fahmayaan in loo qaato ayaa la rabaa. Ma ogi dadka in dhulka lagu jiido waa laga fiicay. Annaga waxaana leenahay, annaga
Waxaanu leenahay Mheshimiwa, inta aad qaaatay Allah kugu anfaco. Annaga ku habaari mahayna. Soo dhawow, gacmo furan soo dhawow, weji furan ku soo dhawow. Dadkan waa dadkaadii shalay ku doorteen. Adigunbaa maanta wax ugelila, adigunbaa maanta wax ugelila. Waa maalinta u horreysay oo Ibrahim Habi ay dalbadaan Alungu community, ay dalbadaan Alungu oo daraata gubatay oo dhibka wanta ku burburay. Weli haddaan la dhaaminahaya gaari xilliga hadda la joogo, ayadoo la dhaaminahaya hendana dadkii hendana wax dawda soo gaara lama hayo. Abaar saasaa lagu jiraa. Ayadoo abaar lagu jiro, dadkaad intaad u danqan lahayd oo gubtay ayaa qof Mandheera ka imaadeed maanta contracta siinaysa. Kuwii meeshaan joogan waad ka leexanaysa, lugtaad ku dhufanaysaa. Shaqadaas marka maxay tahay? Mheshimiwa, annaga hal hanoo imaanin, halkaada joog. Shaqadan haddii ay hoos imaanaysa county government, county government directly annaga ha nooga imaada. Dadkaanayto laba iyo saddex iyo afar iyo shan ha la iskugu daro. Hadda dhowr shaqo waa ceelkaas feesaa loo xiraa la yiri, waa la cabiray. Meesha masonry tank aa laga dhisaa, tankisaan camal ood arkaysaan ayaa laga dhisayaa. Lacag fara badan aa ku kacayso, 25 million, 30 million aa ku kacayso, ceel aa ku kacayso. Waxaa kaloo haddana solar system aa la hagaajin oo ceelka lagu cabo. Waa shaqo badan. Isbitaalka shaqa ka socotaa la yiri. Shaqadaas Alungu waaba ku filan tahayba, waa ku filan tahay. Waa intaas ka dheeraad oo kale 20 million oo budgetka council la siiyey, 3 million anaga nagu filan, 3 million bisi aaba nagu filanba. Wax kale iska dhaaf, 17 million qaado, xalaal bay ku yihiin. Laakiin 3 west 3 million, 3 million kili xaw waa fahansama. Wardkan sidii Lafi camal maaha, sidii Waranqare camal maaha, sidii maaragtay meelaha qaarkood camal maaha. Waa tuuladan kilaax, tuuladan kilaax waa tuuladan. Ninkii anfici waay beri muxuu anaga muxuu nagu anfacayaa? In la xisaabtama la rabaa, sheekh, in la xisaabtama ayaa la rabaa. Anigu waxaan idin leeyahay shaqadan in annaga nala siiyo, weji furan, gacan furan lagu siiyo. Iskuulka calaa canuga bisha markay dhamaato 500 shilling aa laga rabaa, 500 shilling aa laga rabaa. War hadda meesha ay islaanta camboo ku geedisho waa gubatay, ariga abaara hayso, 500 inta laga keenay waa lasoo raacdeenaa berri. Yaa mas'uulka inuu lacagta ayada ka bixiyo?
Waxaan haynaa caddayn inay playground ay ku soo baxday 1.8 million inay ku soo baxday ayaan hayaa, 1,800,000 inay ku soo baxday ayaan hayaa caddayn, laakiin wax noo qabanayo uma joodno. Ayadoo sidaas ah, haddii waa leen qabanaan Allah oo noola qabta, ma doonayno qof kale inaad noo qabto. Waxaan rabnaa qof annaka naga mid ah, dhalinyarta ka mid ah, playerska Alungo ka mid ah, sportiga Alungo ree dad ka mid ah inay contractaas la siiyo. Haddii aan la siinayninna inaas iska haystaan aan ka codsanaynaa.
Waxaas Ilaahay umas noo qabti ma laha. Walaalkaynaas ahaay korkaaynaas contract ku qaadanaa, dhulkaas dhisa oo dhammaalad korkaaynaas ku dhisanaa. Walaalkaynaas ahaay complain kuma kicinin. Waxaan ku dhahaa inaas oo saan iska bedelaa ina kala waa u fiira gaabnaane, wax walba u fiira gaabnaane. Korkaaynaas ku qaadanaa contracta dadka masaakiinta ah oo gibdhaha haweenka ah oo rag leh oo bilcaan leh. Meeshaan waa meeshaan ka soo doorannay Alungo, isagoo maxaan ku dhahaa beerka gacanta ku haysta oo gaajo ugu doorta dhahay yaan soo doorannay. Markaan soo doorannay waxaas noo qabtay ma laha. Unakoo maxaan ku dhahaa haweyne oo maxaan ku dhahaa wixii aan u baahneenne oo masaakiin ah oo gibdho ah, waxaan u baahneenne dad Madheera jooga oo maxaan ku dhahaa oo meesha laga soo doortayba aan joogin, maxaan ku dhahaa contract as ku soo siinaa. Unakoo haweyne oo rag leh oo bilcaan oo reer Alunga ahna waa u baahannahay. Yuusuf Macal Dhaqan horta meeshiida ah waa ku ceebaysan yahay. Hadda midaan shaqada oo soo baxdo bara gaariga dhagaxyahaas ku soo aruurinaa oo gaariga dhagaxyaha ku soo xaabinaa, unakoon gacan nagala helin oo raggayna iyo bilcaantayna ninna aas dhagax qaadin, ninna ismiid aas dhisin, waa dhisi karnaa unako oo masaakiin aan nahnee. Dhagax hataa waa dhisi karnaa, intaas ka gaaraa saddex koos, afar koos aas ka gaaraa, waa dhisi karnaa. Iyadoo raggaynan aas guryaha dhisaa, unakona xaanada aan uqasayna oo nala soo marin, wax laga qabanaa meeshaan ma laha.
Magacayga waxaa la Aadan Tafowtarey. Anigoo ka hadlaaya codka Alungu uga hadlaaya, haddaan macoligayga wax yar ka hadla Yuusuf walaalkay, wixii lagu eedaynahay waxaa waaye mudane Yuusuf keligiis cunas noqday, keligiis taliyaad noqday. Mashruuca countiga oo ka soo baxa 5ta sano waxba Ilaahay umanto ka aragni male. Wax alla 5ta sano mashruuci ka soo baxay dowladda, ka soo baxay countiga, asagaa maamula, asagaa contract ku qaadana, asagaa jeeb ku shubinahay. Midda hadda taal ood hadda soo baxday, walaalow, waa kula haysanaa, ololaan ka qabnaa, qaylaan ka qabnaa, adigoon reer Alungu u qaybin intay tahayba qaylaan ka qabnaa. Ma ogolin dad meel kale ka dhisa, meel kale ka yimaaday mashruucaas inaad isku qaadid sida hore oo kaleeto.
Contract aad isku qaadatid, jeebka aad isku shubatid, ma ogolin, raalli kama nigin. Dowladda countiga shanta sano soo marin, ma madax la'aanaan qabatay, ma dowlad la'aanaan qabatay? Maxaa nagu dhacay? Ma dowladdii soo dowladdii maaha, mise madaxdaa madaxdii baheen? Shanta sano madaxdaan soo marin waxaan hor aragnay maaha. Hadday dowladda Kenya shanta dowladda hore ay tahay, waxaa naga maqan afxigeenka aan soo dooran. Waxba Ilaahay uma shantaan sano looma qabin, asaga astares doonanay. Waa billahi tawfiiq.